Sidee bil walba YouTube-ka ugu samayn kartaa $5,000 lacag ka badan? Sidoo kale wiil YouTuber ah oo aad isoo weydiin jirteen oo la yidhaahdo Amir Zak, lacagta uu sameeyana dabcan waa in la wadaagi doonaa. Muuqaalkeena maanta labadaa qodob ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaa kamid tahay asxaabtii hore iyo lisii joogtay, muuqaalka like inoo saar, commentigana haddii dabcan aad nagu dhiirigelin karta inagu dhiirigeli, haddaa nagu cusub tahayna dabcan inagu soo biro, kumnaanka dhalinyarada oo nagu xiran kamid noqo. Inta aan kula wadaagin lacagta uu ka sameeya YouTube-ka Amir Zak, waxaan rabaa hal arrin oo adiga ku anfacayso inaan kula wadaago, waayo inaan maalin kasta kula wadaago lacag uu nin qeyrkaa ah ama gabar qeyrkaa ah ay sameynayso wax faa'iide ah oo ay kuusoo kordhinaysa ma lahan. Balse qodobkan maanta aan kuula wadaagi doono oo aan kuu sheegi doono faa'iido weyn ayuu noloshaada u leeyahay. Waa haddii dabcan aad rabtid in booska maanta aad joogtid aad ka sara marta. Qodobka aan rabo inaan kula wadaago, haddaad tahay wiil ama gabar labadaba, waa qodob noloshaada wax weyn ka bedeli doona. Dabcan saan wala ognahay, haddaan nahay dhalinyaro, maanta waxaan raadinaynaa dhammaanteen qaabkii aan nolosheenna ku bedeli lahayn, qaab allaala qaabkii aan nolosheenna heerka maanta aan taagannahay qaabkii aan ugu sara mari lahayn ayuu qof kasta raadinayaa. Fursaddan aan kula wadaagi doono waxay caawisay in ka badan intaas oo milyan oo meelihii ay haminayeen ku gaaray fursaddan faa'iidada ay ka faa'iideen. Fursaddan aan kugu wareerinayo waxay taan kuu sheegayaa. Ma og tahay adigoo aan wejigaaga la arag, adigoo aan YouTube-ka soo fadhiisanin, inaad samayn kartid bil walba lacag ka badan $5,000? $5,000 adigoo aan wejigaaga la arag ayaad bil walba samayn kartaa. Waxaa jira dhalinyaro barnaamijkaas ka faa'iidaysteen, haddana dunida ku raaxaysanaya ayagoo aan wejigooga la arkin. Barnaamijka aan kuu sheegay waxay tahay, waxaad furanaysaa YouTube, magaca ku qorane Cadnaan Yare, xitaa ku qoran magac kale ku qoran, sida like dadweynaha oo kale, falaqeynta ciyaaraha. Adiga magacaaga xitaa kuma qoraysid, wejigaaga iska daaya, xitaa magacaaga kuma qoraysid. Channel aa furane, channelka markaa furutid magac aad u qurux badan aa u raadine oo ku saabsan waxyaabaha aad soo gudbinaysid. Kadib waxyaabo interesting ah ama sheekooyin ama filimaan la turjumaayo ama waxyaabo adiga interesting ah oo ay dadka daawan karaan oo ay dadka dhegaysan karaan ayaad soo gudbinaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood. Markii 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood aad gaartidna, kadib waxaa kuu bilaabmaysa lacag. Wejigaagii maadan soo dhigin, sawirkaaga lama yaqaano, qofka aata lama yaqaano, sidaas ay tahayna lacag ayaa sameynaysaa. Barnaamijkan maxaa is dhahay dhalinyarada kaamirada ka cabsadaan ama dhalinyarada faamilkooda ka cabsadaan, dabcan haddii barnaamijkan ay sameeyaan waxaa is dhahay way caawineen. Barnaamijkan marka waana barnaamijka YouTube-ka ugu lacagta badan, lacagaha ugu badan meesha laga sameeya waa barnaamijkan. Waxaa la yidhahdaa faceless channels, yacni facekaaga ma soo dhigaysid. Channel aa furane, magaca ku qorane, barnaamijkaa raadinaya. Marka barnaamijyada hadda ugu fiican waxaa waaye inaad filim turjuntid. Filinaad raadini, filimkii luqadda uu ku baxaya maahana luqad adiga aa leedaha saare, waa soo dhige, waa ka qadayne, sheekooyin qurux badan aa soo gudbine, Ogaasho oo kale, Amiir Saag oo kale, waa badan yihiin. Shaxda ugu sii fiicanaa kuu sheegaya. Waxaa sameynaya, waxaa furanaya YouTube oo maxaan ku idhahdaay motivational ah, yacni dadka dhiirigeliya, ma aragtay, muuqaaladooda soo aruurinaya. Dhiirigelin waa mogtahay, waa isku keene, waa isku keene, muuqaala ka sameynaya, waa soo dhigay. Hadduu English yahay, hadduu Soomaali yahay, wax dhan baa ku anfacayaan. Marka waxaan rabaa inaad dhammaantiin ka faa'iidaysataan barnaamijkan la yidhaahdo faceless channels. Yani barnaamijkan waa barnaamij aad u fudud. Kow, haddaad kaamirada ka cabsanaysa waa ku caawinayaa, haddii familkaa ka baqi waa ku caawinayaa, haddii yacni caqabado kale ay ku haystaan, dabcan barnaamijkan wuu ku caawinayaa. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad iga ballan qaadaan inaad barnaamijkaas ka faa'iidaysanaysaan. $5,000 Africa iyo Yurub iyo meel laga qaata ma leh, adigoo aan shaqo saa u weyn qabanin, adigoo aan shaqo saas u weyn qabanin, 5,000 lacag ka badan meel laga qaato ma jirto. Waxaa rabaa marka Biri ka maalin markii aad meel igu aragtaan inay dhahdaan, "Warkan hadda ka hor oo barnaamijkaas ii sheeg, waana ku faa'iide." Inaad wax kale oo faa'iido kale oo iga soo gelaysa male, balse waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku wareersan dunida, qaar u tahriibaya Yurubta, qaar meelo kala aaday, qaar yacni xaalado jiro awgood ayayna arrintaa u sameynayaan. Marka dhalinyaradaas waxaa rabaa in barnaamijyada noocaan ah aan ugu faa'iideeyo oon idhaahdo, "War meeshaan waa laga qadeynaya, kaalaya." Hadda YouTuber kale, I don't think inuu intuu soo fadhiisto YouTube-ka inuu ku dhahayo meeshaan lacag baa laga cunaa. Laakiin aniga walaahi waxaa la yidhi, Soomaali wax ku mamahday, "Dab ninka ku gubto ayaa dambaskiisa ka carara." Yacni qof marxaladaha soo maray, dhibaatooyinka nolosha soo arkay, waxay tahay nolosha adeegada soo arkay unbaa dareenkaas in la wadaagi karo. Anigu waxay rafaad tahay waa soo arkay, dunidu wejiyadeeda inta badan waa soo arkay, anigoo arday ah waa soo maray, anigoo yacni waxyaala badan ayaa laga yaabaa inaan kugu dhaamo oo dhanka experiencega ah. Marka rafaadka la dhaha, weligaana haddaad rabtid inaad yacni nolosha heer ka gaarto, dadka soo jabay, dadka soo rafaaday ayaa lala sheekaystaa, waa la weydiiyaa qaabkii markii ay nolosha ka xumeed qaabkii u wajaheen waa la weydiiyaa. Marka al ultimo waxaa rabaa inaad dhammaantiin barnaamijyada noocaan ah oo online-ka lacag looga sameeya inaad ka faa'iidaysataan. Dunida waa laga sii tegayaa in jawaan intaad qaado xamaali noqoto ama aad musqul aaqodid ama aad dukaan uu ninka leeyahay laga shaqeynayo. Dunida waxaas waa laga tagay. 2026 iyo wixii ka dambeeya ama 2027 wixii ka dambeeya, adduunka online ayuu noqon doonaa. Haddaad YouTube brand leedahay ama YouTube channel haddaad leedahay, haddaad TikTok leedahay, haddaad Facebook leedahay, adigu haddaad platform leedahay, insha Allah 2027 wixii ka dambeeya dunida hoostaada imaadi doontaa. Marka anigu sababaha u qalqaalinayo oo aan waxaan idinla wadaagaya waxay tahay mustaqbalka soo socda inaad noqotaan dad meel iska soo saaro. Dhammaanteen waxaan ku jirnaa halgan, we are struggling. So waxaan rabaa inaad barnaamijkan insha Allah inaad ka faa'iidaystaan. Hadhow markii dee aad 2 years, 3 years ku jirtaan, aad natiijo fiican ka keentaan ayaa rabaa. Intaas waa wixii dee dhiirigelin ah iyo ku saabsan barnaamijyada hadda laga qadaynayo. Xagga idhig, wiilkan waxaa la yidhahdaa Amiir Zak. Yacni effortka uu bixinayo really waa runta waa ka helay. Waxaa ku leeyahay hore u soco. Kolley dhalinyarada taageerto haddaad kamid tahay Amiir Zak, comment kusoo dhiirigeli. Waa wiil dhalinyaro ah inabaan caadi ahayn, har iyo habeen u taagan inuu YouTube-ka yacni effort fiican geliyo. Qofka dadaalayana dabcan inaad garab qabato, inaad taageerto way fiican tahay. Amiir Zak barnaamijyo wuxuu soo dhigaa uu soo turjumay filimaanta iyo waxyaabaha uu soo dhigaa. Commentiga igu soo qorteen waxay tirahdeen, "Amiir Zak inoo soo fiiri." Amiir Zak bil kasta markuusan lacag ka sameynin YouTube-ka oo uu YouTube-ka waxba ka sameynin oo uu zero yahay, $8,000 uu sameeyaa. Markay ugu badan tahayna $24,000 uu sameeyaa. Bisha uu YouTube-ka waxba ka qaban oo uu zero yahay oo uu views ka dhacsan yahay, wuxuu sameeyaa 8,000, halka markuu views haystana uu sameynayo 24,000. Tusaale hadda wiilkana kugu filanba. Wiilkan YouTube-kiisa gal, waxyaabaha uu soo dhiga fiiri. Wejigiisa ma soo dhiga, asagii xaaskiisa oo isdagaala ma soo dhiga, asagii asagoo prank sameynaya ma soo dhiga, asagoo lacayna ma soo dhiga. Wuxuu soo dhigaa magarane, asagoo qof kale caynaayo ama dad kale wax ka sheegayana YouTube-ka ma soo dhiga. Wuxuu soo dhigaa magaranay, filmaan uu soo turjumay, isku aadiyey, soo edit gareeyey wuxuu soo dhigaa. Wuxuuna ka sameynayaa 8,000, 9,000, 20,000 ayuu ka sameynayaa. So YouTube-ka wax saas u weyn oo lagaaga baahan yahay ma jirto. Just waxaa un lagaa rabaa in mindsetkaaga aad gelisa bal in meeshaan wax laga cuno, in meeshaan laga qadeeyo, inaad aaminto. Just intaas bisaa lagaa rabaa. Amiir Zak bishii intaasuu sameeyaa. Adiga 8,000 markay ugu tahay, markay ugu badan tahay lacag 24,000 ayuu sameeyaa. Horta Ilaaha u barakeeyo dhalinyarada. Marka aniga sidaan ka rabo waa sidaan oo kale. Waxaan rabaa wiil kastoo internet heli kara iyo gabar kastoo internet heli karta Maxaan ku dhahdaa, telefoon haysata ama telefoon haysto, waqti hayo, bedelkii aad Xuseen Oji iyo Aarka Sanaag iyo bedelka aad daawan laheed, naftaada geli, bro. Naftaa kuu sheegaa, naftaada gelinaya, saaxib. Xuseen Oji, Xuseen Oji maala Xuseen Oji, raggaas dhalinyarada oo saaxiibadii ugu dirina, Aarka Sanaag, Istaahil, lacagay sameynooyin. Adiga waa fadhidaa marka ayaga daawanee, walaha qabiilkaygu waaye, qabiilkayga waxba lagama sheegi kara. Commenta qori, ninkan lacag uu sameynaya, adigana zero aad. Hataa dhaatada aad qabiilkaada ku difaacaysid waxaa laga yaabaa inaad hooyadaa kasoo tuugsatay. War adduunka gadaal ugu dambeeyaa, waxyaala badanaa ku sugaaya, wadooyin raafaa ku sugaaya. Waxaa samaysaa side income kale oo internetka ku saabsan samayso. Dadkan aad taageeraysid lacaga sameynayaana, adigana kaale lacag samee. Warniya waxaan intaas kaftan waaye. Wala inaan ila kaftan baan jeclahay. Amiir Zack intaas u sameeyaa. Insha Allah balanteenu waxay tahay inaan internet ka faa'iidaysano. Internetka sidaa ugu faa'iidaysan laheen ayaan anigana juhdi iyo maal iyo wax walba gelinayaa, kadibna waa inla soo wadaagayaa. Intaan ku kulmi doono muuqaal noocaan ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo in aan wala shaqaysano.